Usbuucanuna soo dhaafay dilal gacanka hadala baa dhacay. Waa la isweydiiyaa, dilalku ma qaar abaabulan bay ahaayeen mise wax iska dhaca bay ahaayeen? Horta dilal abaabulan may ahayn. Waxaa laba qof oo wada fadhi oo laga yaaba inay isku war xaraqan wax isweydiiyey ayay u badnaayeen. Somaliland wax amni darro ah oo jira inaanay jirin, gobol kastoo ay tahayba. Saaka waxaan kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha wakiilada oo iga dalbaday inaan u imaado. Su-aalo fiicfiican ayay weydiiyeen oo badankooda khuseynayey shaqada qarankaanu u hayno oo xagga amniga. Guddida waan u warramay, waxaan u sheegay Somaliland wax amni darro ah oo jira inaanay jirin, gobol kastoo ay tahayba. Laakiin waxay aada u xiiseynayeen dadweyneana doonaya inaan u sheego, usbuucanuna soo dhaafay dilal gacanka hadala baa dhacay. Waa la isweydiiyaa, dilalku ma qaar abaabulan bay ahaayeen mise wax iska dhaca bay ahaayeen? Horta dilal abaabulan may ahayn. Waxaa laba qof oo wada fadhi oo laga yaaba inay isku war xaraqan wax isweydiiyey ayay u badnaayeen. Waxaa nasiib wanaaga ciidamada amnigu iyagoo hawshii qaranka fulinayaan ugu mahadnaqayaa hal gacan ku dhiigla ah oo baxsaday inaanu jirin ee gacanta lagu wada hayo falalkaa dadkii geystay. Taasi waa mid guula, waa mid aan ugu mahadnaqayo ciidamada amniga. Waxaa laga yaabaa dadka mushtaaga ahi inay si kale u sifeeyaan. Sharci baana de jiroo la marinayaa, waanay xidhan yihiin. Wax amni darra ana ma jirto. Dembiga caadigana meel walba uu ka dhacaa, laakiin si nabadgelyo darro abaabulan oo jirtay may jirin. Su-aalaha ay weydiiyeen waan uga mahadnaqayaa xildhibaanadu. Si wanaagsan baanu isu afgaranay, si wanaagsanna waanu uga jawaabnay. Nabadgelyaduna way sugan tahay. Dunuubtaa dadkii galay sharciga ayaa laga sugayaa, waanay xidhan yihiin. Maxkamadaha sharciga kule anaa la horkeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.